Marka markii Cali la dilo kadaalika, haddana waxaa ka dhashay inuu soo baxo tashayuca waxaa loo yaqaano, shiicada loo yaqaano. Marka shiicadii waxay bilaabeen waxyaaba aan hore u jiri jirin, waxyaaba aan hore u jiri jirin oo ah in Nebiga caleyhi salaatu salaam lagu been abuurto. Halkaa dagaalo 4 sano socday yaa ka dhashay oo Mucaawiye iyo Cali dhex maray, oo xagga makti Cuthmaan iyo kursiga khilaafada. Marka dagaaladaas markay dhamaadeen, intay socdeen dhexdeeda yaa waxaa soo daahirtay laba xarako oo maxay tahay, laba firqo oo muslimiinta maxay ahayd hoostooda kasoo baxday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marxaba biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxan safiirka islaamka, waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Waa sidaa nooga barateen barnaamijyadeena wacyigelinta ahaa axaadiista Nabiga caleyhi salatu salaam, maadaama sunnada ay Qur-aanka dhamaystirayso oo Qur-aanka bayaan u tahay oo Qur-aanka mukamil u tahay oo Qur-aanka fasirayso sunnada, ayadana muslimiinta maxay sameeyeen? Juhdiga maxaa keenay? Sida axaadiista see loo ilaaliyey? Ayadana waa arrin kale oo xusud mudan. Marka qarnigii hijriyada markay maxay ahayd marayso 90-kii, maxay khilaafkii waxaa la sheegaa muslimiinta marka Abubakar uu Nabiga caleyhi salatu salaam khilaafada ka dhaxlay, Cumar aa ku xigay, Cuthmaan aa ku xigay, Cali markii la maraayo yaa marka muslimiinta waxaa dhaxay khilaafa ka dhex dhacay xagga maamulka ah, oo waxaa dhacay dagaalo loo yaqaan dagaalka Caliy Mucaawiye. Cuthmaan baa qola fidna ah kacday, fitnatu Caliyin wa Mucaawiye. Marka fitnada waxay ka kacday dilkii Cuthmaan la dilay radiallahu canhu, oo niman qole Yahuuda Cabdullaahi ibnu Saba uu hogaaminaya ee maxay ahayd khaliifka ee dowladda muslimiinta oo faafaysa. Markay arkeen islaamka meel dheer gaarayo, in la istaajiyo futuuxaadkan iyo faafitaankan diinta sida xawliga ku socoto, in la hakiyo, muslimiinta khalkhal la geliyo, maamulka kursiga laga geliyo. Sidaa daraadeed khida uu dejiyey darteeda waxaa lagu dilay khaliifkii muslimiinta ee Cuthmaan ee Qur-aanka qoray, ee Qur-aanka kariimka qoray. Marka waxaa haddana khilaafadii haddana u wareegstay Cali. Waxaa khilaafadii muran ka dhex dhashay Mucaawiye oo qabiil oo qaraabo la ahaa Cali bin Abi Daalib, Cuthmaan bin Cafaan, oo yidhi magtii Cali Cuthmaan meel hala saaro, kadibna khilaafada ha lagu dhawaaqo. Halkaa dagaalo 4 sano socday yaa ka dhashay oo Mucaawiye iyo Cali dhex maray, oo xagga maktii Cuthmaan iyo kursiga khilaafada. Marka dagaaladaas markay dhamaadeen, intay socdeen dhexdeeda yaa waxaa soo daahirtay laba xarako oo maxay tahay, laba firqo oo muslimiinta maxay ahayd hoostooda kasoo baxday. Firqadii u horeysa waxay ahayd firqatu lkhawaarij, oo ciidankii Cali bay ka dhex baxeen, ciidankii Cali bay ka dhex baxeen, oo markii Cali iyo Mucaawiye iskhilaafeen, waxay dhaheen: "Laa xukma ilaa lilah, laa xukma ilaa lilah." Marka halkaas marka waxaa loo yaqaanaa kooxdaas firqatu lkhawaarij. Firqatu lkhawaarij islaamkana taariikh adag oo xanuun badan uga jiraan, oo marka dowladahay weerari jireen. Fikirka takfiirka meeshuu shalka ku hayo waay maanta, oo maxay ahayd dad badan dhiirkooda leh lagu xalaaleystay. Firqada labaad waxay ahayd firqatu shiica, shiica oo ah Cali bin Abi Taalib, ahlu beytka kursiga iskale, khilaafada nebiga waxay maamulku ka rasuulka sal ly slam markuu dhimanayo saxaabada, taraka alamra shura bayna almuslimiin, muslimiinta wuxuu uga dhex tegay si oo maxay ahayd wada tashi ah, qofkay u arkaan inuu munaasab iyo inuu ummadda hogaamiyo inay doortaan. Marka qof gaar uu cayimay ma jirto, qoyskiisana ma cayimin, qofna uma sheegin, qofna wuxuu dhaha qofkaas ha taliya muusan dhihin. Ishaaraad yar oo laga fahmay in Abubakar khilaafada gadaashiis ay maxay ahayd ku munaasab ku yahay way jirtaa, oo albaabada masaajidka la xira, albaabka Abubakar maahane, salaada Abubakar ha tujiyo, macnaa ishaara inuu asaga ka dambeyn doono Abubakar radi Allahu canhu. Laakiin qof qoyskiisa ah oo uu dhahay amarka adinkaa leh ama gadaashiin adinkaa leh ma jiro. Marka markii Cali la dilo kadaalika, haddana waxaa ka dhashay inuu soo baxo tashayuca waxaa loo yaqaano, shiicada loo yaqaano. Marka shiicadii waxay bilaabeen waxyaaba aan hore u jiri jirin, waxyaaba aan hore u jiri jirin oo ah in Nebiga caleyhi salaatu salaam lagu been abuurto, in lagu been abuurto oo wuxuusan dhihin la dhaho, wuxuusan qaala rasuul, si warkooda loo maqlo, si fikirkooda u gadmado. Marka waxaa u badnaa la yidhi nimankii Farisiyiinta ahaa oo dowladooda ay dhacday Ciraaq yaa u badnaa, laakiin niman kaloo Caraba fara badan yaa la waday hawsha, yaa hawsha la waday, oo markaa tashayuca Yaman buu ka bilowday sida la sheegay. Marka bilaadu Faris yuu u tallaabsaday ilaa markii dambe dowladda Faatimiin ay ka dhalatay oo ay ayaga abuureen. Marka nimankaas marka waxay bilaabeen Nebiga caleyhi salaatu salaam inay ku been abuurtaan, oy dhahaan si toos ah oo bareer ah, maxay qaala rasuul sal allahu alay wasalam, oo rasuulkan uu dhahay: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcaduhu min annaar." Qofkii maxay aheeto aniga been iga sheega, ha u diyaar garoobo meeshuu naarta ka geli lahaa, meeshuu naarta ka geli lahaa u diyaar garoobo. Markaa halkaa markay bilaabatay muslimiintii, marka waqtiga waxaa la marayaa la yidhi Cumar bin Cabdilcasiis aabihiisa. Marka Cabdilcasiiskaas waqtigeedii yuu arkay inay soo badanayso been abuurka nebiga lagu been abuurinayo. Xilligaana waxaa talinaysa markaa dowladdii loo yaqaanay Amawiyiinta loo yaqaanay. Fikraddii marka Cabdilcasiis markuu wiilkiisa u bandhigay, marka laakiin wuu geeriyooday Cabdilcasiis, waa dhintay isagoo Cabdilcasiis marka waa nin kamid a dowladda Umawiyiinta, Cabdimalik ibn Marwaan la dhashay walaalkiisa. Marka waali buu gobol tooro wuxuu ku ahaa Madiino. Marka de cunug wiilkiisa ku xigay Cumar bin Cabdilcasiis markuu khaliifka noqday, yuu arkay daahiradii tashayuca inay sii badatay, fikirka shiicada inuu faafay.
Markaa kadibna haddana si fikirkooda dadka loogu ayido, Umayiintana loo rido, marka ayagana weerar loogu ahaa dowladooda loo rido, yaa marka waxay bilaabeen iftiraa si toosa nabiga loogu weerarto caleyhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu amar ku bixiyay in axaadiista nabiga la aruuriyo, in axaadiista nabiga la aruuriyo. Waxaa loo xil saaray nin maxay taabici ah oo markaa aada dadkii ugu aqoonta badnaa wax xilligaas ah oo la yihahdo Moxamed ibnu Shihaab Azuhri. Moxamed ibnu Shihaab Azuhri waa ninka Bukhaari ka horeeyey. Dadka ma garanaya, laakiin Bukhaari iyo Muslim basaa garanaynaa. Laakiin ninkaa taabiciga ah oo taabici kabiir ah oo caalim weyn ahaa oo reer Madiine ahaa oo wuxuu dhashay 58-dii hijriyada, sanadkii Caaisha radiallahu canha ay dhimatay, Allah radiallahu canha, iyo sanadkaasuu dhashay. Taabici buu ahaa. Saxaabadii waaweyneed buu soo, saxaabadii qaar buu soo gaaray, maxay kuwa yaryaraa, da-da yarta ahaa. Saxaabadii waaweyneed muusan arkin, laakiin saxaabadii cilmiga soo faafisay qaar badan la kulmay. Marka maxay ahayto, wuxuu ahaa nin aada ahlu cilmi u ah oo magaalada Madiino iyo Xijaas meelo badan isku maray. Markaa ninkaasu marka Camar bin Cabdilcasiis u xil saaray inuu axaadiista nabiga aruuriyo sal Allahu alay wasalam. Marka asagaa marka wuxuu bilaabay inuu ku wareego dhulkii muslimiinta markaas ka talinayeen, Xijaaz oo makii Madiine ah, Ciraaq ilaa Shaam ilaa. Markaa halkaas wuxuu ku qoray kitaab weyn oo maxay ahayto oo ah kitaabkii u horeeyey oo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu jamciyo, axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam lagu jamciyo. Markaasaa maxay ahayto uu ku aruuriyey. Kadibna wuu geeriyooday. Markaa saxaabigaas markaa uu aruuriyey kitaabkaasa, marka waxaa lagu xifdiyey axaadiista nabiga sal Allahu alayh wasalam. Ayadoo fikirka wuxuu imaaday Qur-aanka aruursiiska bacdi 98-dii hijriyada. 98 waa xilligii uu talinayay khaliifkii shanaad, ninka loo yaqaan Cumar bin Cabdilcasiis, Cumar bin Cabdilcasiis. Marka halkaasna waxaa lagu jamciyey marka axaadiista nabiga. Marka Moxamed ibnu Shihaab Azuhri iyo Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari oo anaga wada garanayn kulligeen, maxay ku kala duwanaayeen labadaa nin? Waxay ku kala duwanaayeen, Moxamed ibnu Shihaab Azuhri waa qofkii u horeeyay axaadiista nebiga sal Allahu alay wasalam loo xil saaray inuu aruuriyo. Marka axaadiistii nebigu aruuriyey, axkaamtii fiqiga, tafsiirkii axaadiista, aayadaha axaadiista nebiga uu ku fasiray, aqwaashii saxaabada, maxay masaa-ishii fiqiga saxaabada isdhawaarsadeen, wixii o dhan hal kitaab uu ku wada aruuriyey. Marka axaadiista keliya kitaab kutubta uu aruuriyey, kitaabkuu qoray kitaab weyn oo shaamil u ahaa, marka oo ku jiro axaadiista nebiga, oo ku jirta aqwaalu saxaaba, atharu saxaaba, masaa-ishii fiqiga saxaabada, maxay tafsiir, macnaa kitaab shaamil uu qoray. Marka culummadii ka dambeysana wadadiisay mareen. Marka culamo kale waxaa ka dambeeyey Isxaaq ibnu Raawiya nin la yihahdo, waxaa ka dambeeyey Ibn Abi Shayba, Cabdirasaaq, musanif Cabdirasaaq. Kulligood markaa iyagana waxay raaceen manhajkii uu raacay asagana kutubtii ay qoreen Ibnu Shihaab Zuhri uu qoray. 124-tii hijriyadu dhinta. Markaa 124-tii hijriyada, dowladdii ummadda markay dhici rabtay 6 sano ka hor, 7, 8 sano ka hor kadib yuu maxay ahayd yuu geeriyooday, asagoo aruuriyey, Ilaahayna u saqiray kitaabkii axaadiistii nabiga inuu qoro radia Allahu canhu. Marka halkaas marka waxaa ku xafismay kitaabkii iyo sunnadii. Maxaa gadaashiis imaada marka? Imaam Albukhaari raximahullahu muxuu qabtay? Xalaqada kale noqon doonta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.